Fatahaaddan Beledweyne soo noqotay waxay ku dhacaysaa mas-uuliyad darro haysato maamulka gobolka, stateka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka, oo la rabo inay ka taxadiraan fatahaaddan soo noqonayso in laga hortago oo socodka webiga in lala socdo. Qalab ayaa jiro adduunyada oo lacag yar oo joogo, qalabkaasaa la xirayaa, tanka biyahay sheegayaan. Haddii biyaha marka roobab xoogan ay da'een, waadayaashii ay webiga kusoo shubayaan biyihii oo Etoobiya xigtana biyo badan nooga imaanayo. Idan in la maareeyo marka meesha webiga waa ka jilicsan la yidhaaho, jawaano ciid ah oo fara badan in la dhidhigo meesha webiga uu kusoo jabsan karaa la isdhahayo. Waxaan aad uga xumahay in mar kasta Beledweyne ay dhibano u noqoto xagga fatahaadda, oo sanad Ilaahay keeno oo webiga biyo keeno, hadba fatahaad ka dhacdo meeshaas, mas-uuliyad darro laga muujiyo oo aan dadka looga hortagin in Beledweyne ay fatahaad ka dhacda ama kusoo lalaabato, ee laga taxadiro musiibadaas joogtada ku noqotay Beledweyne iyo meelo badan oo Soomaaliya ah ee markasta fatahaad dadka barakiciyaan. Aadaan uga xumahay. Beledweyne waa kasoo shaqeeyey aniga, marka xilligii aan joogayna wax fatahaad ah kama dhicin. Waayadan dambe ayay fatahaadada ku bilaabatay oo aan meediyaha ka maqlaa ama aan ka arkaa saxaafadda dadkii oo barakacayo, janta degaayo, dhibaato ka qabsanayo fatahaadda, oo aan aad uga xumaaday. In fact, xalkeedana insha Allahu tacaala aan dadka la wadaagi doono.
Waayahay, maxaa soo celceliya mar walba fatahaadda Beledweyne ee webiga Shabeelle?
Wallahi horta aniga waxaan isleeyahay laba sababaa isleeyahay. Kow, roobab xooggan oo da'ay Etoobiya gudihiisa ka da'ay iyo gudaha iyo Hiiraanba, waadiyo waxa la yidhaha Hiiraan ku yaallo oo buuraha ka soo daagdegto. Marka waadiyaashaas biyihii wadeen oo faraha badnaa iyo kuwii Etoobiya ka yimid markay webiga kusoo wada shubaan, waxaa dhici karta markaas webiga in fatahaadi ay dhacdo oo webiga biyihii ay ka sara maraan. Waagii aan joogay hay-adaha samafalka way shiri jireen. Aniga dalad NGO-yada Hiiraan NGO Consortium la yidhaha guddoomiye ka ahaa. Inta badan hay-adaha way xoogga saari jireen in ay la socdaan haddii ay fatahaadi dhici karta iyo haddii kale. Qalab lagu cabiro tanka biyaha ayaa jiro oo haddii over webiga uu ka sara mara uu sheegayo biyaha soo socdo inuu webiga ka sara maraayo. Markaas meesha la isdhihi karo webiga wuu ka liitaa ayaa la xiri jiray, oo in la xiro laisku talageli jiray, oo jawaano cara ku jiro iyo waxaas iyo oo sare loo qaado. Haddee waayadan dambe aan soo baxay ma sheegi kari wixii iga dambeeyey. Qodobkaas waa kow. Qodobka labaadoo hadda aan isleeyahay aniga, Soomaaliya waxaa ka jiro biyo xireenno badan. Biyo xireennada awal dowlad dhexe oo Soomaaliya si rasmi u maamushaa jiray, oo wasaaradda beeraha ayaa ka mas-uul ahayd irrigation systemka xagga waraabka iyo webiyaasha iyo waxaas iyo canalizationka. Marka biyo xireennadan oo koonfurta ka jiro webiga, meelna dhulku waxa waaye, meelna webigaa sarreeyo oo dhulkiyaa hooseeyo, meelna dhulkiyaa sarreeyo, webigaa hooseeyo. Si kastaba hadday biyaha xitaa ay yaraadaan, xitaa hadday biyaha yaraadaan, biyo xireenaa jiray oo biyaha lagu kaabi jiray in kanaalada ay qaadaan. Marka haddii uu guga dhaco oo roob da'o, biyo xireennada waa la furi jiray, tan lagu furi jiraa jiro. Haddii marka aysan la socon dadkan koonfurta tanka biyaha ee dantooda ay ka fikiraan, biyo xiroonkoodii usii xirnaado ama waxyar ay dabciyaan, culayskii webiga uu gadaal u dhaco, iyadana fatahaadda way keenaysaa. Marka by the way, dowlad dhexe oo Soomaaliya maamuleyso, wasaaradda beeraha ee federaalka iyo haddii hadda stateyadan wasaaradda beera ay leeyihiin ayaa responsible ka ah wixii dhib ah oo dhaco, iyo maamulka gobolka ee markaas meeshaas ka jiro.
Waayo dhibaatadan hadday dhacday in laga taxadiro, uu maamulka gobolka ka shiro, ciddii beeraha u qaabilsan, stateka federaalka ah, stateka oo federaal ka tirsan iyo dowladdii federaalka, wasaaraddii beeraha, intaas inay iska kaashadaan in dhibaatadan fatahaadda soo noqonayso. Beledweyne bis ma ahane, Soomaaliya meelo badanay fatahaad ka dhacdaaye, in ummaddan hadda dowladdii oo dhan dagaal ay ku wajahan tahay, kana dagaal labaad waay. Marka in awoodda dagaal la saaro ma ahane, shacabka in fatahaadaha dhacaayo iyo dhibaatada roobabka keenayo. Muqdisho waxaan maqlaya aniga hadda oo webi maraynin ayaa biyihii dhibaato geysteen. Waa Muqdisho caasimadii ah aawa biyihii dhibaato geysanayaanoo waxaan jirin systemkii oo biyo mareennada Xamar ee badda geynayey oo qaribmay. Marka haddiiba Xamar caasimaddii biyo dhibaato ka geysanayaan, meel webi mare inuu ka geystana waa very easy. Marka waxaa la rabaa weliba oo mas-uul ka ah dhib kasta oo xagga irrigationka, beeraha waraabka, meelaha webiyaasha maraan, fatahaadaha ka dhaco, waxaa mas-uul ka ah maareynteeda wasaaradda beeraha. Wasaaradda beeraha ayaa laga rabaa inay la socoto roobabka webiga socoshadiisa, biyo xireenadan koonfurta ka jiro lasii furo. Haddii biyo xooggan oo webiga ka sara maraayo ay soo socdaanne, system lagu maareeyaa jiro. Xitaa webiga meel waxaa laga furaa, webiga meel xitaa waxaa laga furaa oo kale ayaa loo baneeyaa, waddaa loo baneeyaa biyaha oo beledka korka marayso oo dhulkaa u baahanba. Marka xitaa systemkaas waa lagu maareeyaa oo webiga meel kale laga jibiyaa si meesha uu magaalada ka soo galaayo loogu leexiyo. Xitaa waa system la sameeyo waay, oo irid in loo sameeyo biyahaas xowliga ah ee soo socdo oo biyaha in la wajo, in la leexiyo oo meel kale loo leexiyo. Xooleyday anfacaysaa, dadka oo beeraleyday anfacaysaa. Marka waa la leexinayaa meel dadka beeraha tabcadan dhibaato gaarsiinayn, xooleyda u faa'iide ah ayaa lagu leexiyaa hadduu webiga kusoo darsamayo iyo haddii kale. Marka system adiga wasaaradda beeraha ku shaqa leedahay ee federaalka ah waaye. Dowlad goboleedya hadda dalka ka jiro hadday wasaarad beera leeyihiin, iyadana responsible ay ka tahay. Maamulka gobolka markaas fatahaadda ka dhacaysa, hadda Luuq inay aheedaan u malayna masbaar dheer aheed fatahaada ka dhacdaan maqlay. Marka fatahaaddan Beledweyne soo noqotay waxay ku dhacaysaa mas-uuliyad darro haysato maamulka gobolka, stateka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka, oo la rabo inay ka taxadiraan fatahaaddan soo noqonayso in laga hortago oo socodka webiga in lala socdo. Qalab ayaa jiro adduunyada oo lacag yar oo joogo, qalabkaasaa la xirayaa, tanka biyahay sheegayaan. Haddii biyaha marka roobab xoogan ay da'een, waadayaashii ay webiga kusoo shubayaan biyihii oo Etoobiya xigtana biyo badan nooga imaanayo, idan in la maareeyo. Marka meesha webiga waa ka jilicsan la yidhaaho, jawaano ciid ah oo fara badan in la dhidhigo meesha webiga uu kusoo jabsan karaa la isdhahayo. Marka taxadir xumo iyo maamul xumo meesha ka jirta waaye oo aan layska xil saarin in dhibaatadaasi aysan soo lalaabanin. Aadaana uga xumahay. Soomaaliyana waxaa deeqi karta, siday ila tahay, dowlad dhexe oo xoogan oo musiibooyinkaas ka maareysa. Horta waxaa ila yaab lehba aniga in meel ay ummadi ku nooshahay, walow laysku gurmado Soomaalida oo dhibaato hadday dhacdo laysku gurmado, wixii haddana wax lagu tuugsado inay noqdaan ceeb waay. Kow, meesha iyadoo maamul ka jiro in guddi la dhisana waaba qalad. Waxaaba qalad ahba in guddi la dhiso oo dhaqaale dad masaakiin ah laga soo aruuriyey loo gacangeliyo, waa qalad. Taasi musuq maasuq way ka imaanaysaa, waayo maamul gobolaa meeshaan ka jiro oo la rabo dhaqaalahaas in lagula xisaabtamo berito. Midda kale, dadka dhaqaalaha bixinayo ayaga naftirkooda waxaa u fiican system dowladda federaalka ah inay soo marsiiyaan, oo xagga dawliga ah markaan ka hadla aniga, oo dowladda federaalka ah markay soo marsiiyaan, statekii loo gudbo, maamulkii gobolka loo gudbo.
Hab loola xisaabtama aad dhici karto. Laakiin haddii dhibaato dhacday oo gobol ka dhacday Beledweyne oo kale, in dhaqa oo ummaddii dhibaatadii iyo wixii in meediyihii saxaafaddii soo bandhigaan, dadkii usoo danqadaan, dadka deegaankaaba oo dadka deegaanka Beledweyne degan aaba ku filanba diyaas baradooda iyo dadkooda gudaha ee hantiilayaasha ah inay ayaga jeebkooda wax ugu qabtaan, inay ku dawarsadaan dad masaakiin ah oo biyo baxo dhibaateynaysa maba ahanba. Ganacsatadooda iyo diyas baradooda ayaa ku filan haddii wax ka qabasho la yidhaah. Idan hadday dhacday in lagu dawarsado, haddana guddi in loo sameeyo khalad waayo, waayo guddigii wuu musuq maasuqayaa lacagtii oo si sax ah mu u gudbinayo oo wax mugu qabanayo. Dadaan u qaybinaa luu yidhi oo dhibaataysanoo bannaanka u barakacay. Ma laga fikirinba ciladii dhibaatada keentay meeshii biyobaxada oo webiga uu jabsaday? Lagama fikirin. Waxaa laga fikiriyay dadkan bannaanka ku dhibaataysan aa lacag loo qaybiyaa la yidhi. Lacagtii waa go'day, beri yaa lacag siinaya? Maanta lacag loo qaybiyey, lacagtii waa dhammaatay, beri waa baahan yahay qofkii. Qofkan waxaa la rabaa in laga shaqeeyo in gurigiisa uusan ka barakicin, israaqadiisana uu magaalada gudaha ka raadsado. Soomaalidana inta badan way baxday, dibadday u barakacday. Dadka jaaliyadaha ayaa dadkooda caawiyo. Wixii kaloo masaakiin soo haray ama aan ahayna hay'adna samafal ah oo waxaa jiro ayagana taageero.
Waaya, lacagahaasi dhowrka milyan xaggee marayna la sheegi karaa marka?
Aniga waxaan aaminsanahay lacagahaas Beledweyne loo aruurin jiray toos in loo musuq maasuqi jiray oo la cuni jiray oo waxba lagu qaban jirinba totally. Taasi cid aan warsanayo ma laha. Wallaahi fatahaaddaas waxaa xal looga heli karaa maamulka gobolka Hiiraan ka dhisan inuu iska xil saaro fatahaaddaas. Laba, Hirshabeelle stateka wasaaraddeeda beeraha inay iska xil saarto inta ay ka taliso labada gobol ay ka taliso. Jowharna fatahaad waa ka dhacdaa iyadana oo keliga Shiinaha xigtuu ka fatahaa. In Hirshabeellena ay iska xil saarto, labada gobol ay ka arrimiso in aysan fatahaad ka dhicin. Dowladda federaalka wasaaradda beerahane meelaha Soomaaliya fatahaadaha aan soo noqdo weli ma arkin wasaaradda beeraha oo abaabuleyso wasaarad beereedyada isteedyada in webigaas fatahaadyada meelaha uu ka dhaco iyo sida agricultureka loo horumari lahay. Wasaaradda federaalka ee beeraha iyadoo hawshaas abaabuleyso ma arkin. Meeshii dowlad qabiil ah ka jirto, wasiirkii beeraha qabiila lagu soo doortay, aqoon beerihii uma laha. Wixii sirdoonkaas caalamka nala shaqeeyo hadba wixii soconaya abaabula. Laakiin waxaa la rabaa dowlad functional ah oo hogaamiye adag hogaaminayo waddankan wax laga qabta la rabaa oo dhibaato badana taagane, dhibaatadaas oo dhan Soomaalida laga samata bixiyo. Waana ka xumahay fatahaadaha guud ahaan Soomaaliya ka dhacay, dhibaatooyinka guud ahaan Soomaaliya ka taagan, Hiiraan bis maahane.